21-ka bisha oo ku beegnayd maanta oo Sabtiya ayaa waxaa si rasmiya u bilaabmay ololaha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasi oo ku loolamaya kursiga madaxtinimada Somaliland. Ayaa waxaa maanta ugu horeeyey kaasi oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka UCID oo aada u tiro badnaa ayaa waxay ku dhawaaqayeen hadallo ay dhiirigelin ka dhiganayaan. Dhammaanba waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbul mucaaridka UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee aad ka daawanayseen miidiyaha ee loo qabtay saddexda xisbi qaran, waad arkayseen. Aqoon iyo hufnaan ayaan rabnaa dalka inaannu ku maamulno haddii aan ku guulaysanno talada dalka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Dowladda fadhiidka, dowladka fadhiidka ee shacabkeygii ku xidhay geedka qudhaanjada leh, insha Allah waa laynaga soo gaadhayaa. Waxaa naga soo gaadhaya xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatada ka jirta waddanka maanta. Somaliland waxay noqotay reero reero, waxaana u kala qaybiyey labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Taa goobjoog baad ka tihiin. Halkii lagu carari lahaa ee ah odayaashii dhaqanka ee wax ka odhan lahaa.
Waad arkaysaan xaaladda waddanku taagan yahay. Waxa uu xisbigani ballan qaadayaa ballanqaadyo aad u fara badan. Waa idinkii ka dhagaystay ballanqaadyadiisa habeen hore. Warka uu lahaa madaxweynuhu mustaqbalku waad maqlayseen. Haddii aydin ku qanacdeen iyo haddii aydan ku qancinba, ujeeddada xisbiga uu leeyahay iyo heerka uu waddanka gaadhsiinayo, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynaha, ayaa ka sheegay telefishinka oo aad wada dhegaysanayseen.
Waxaan idiin sheegayaa, dowladda cadaaladda iyo sinaanta ayaa ugu muhiimsan oo ku raacnay Faysal Cali Waraabe.
Ii muuqda halkan calaamadii guusha ayaa iga muuqda. Calaamadaha guusha waxaanu ka barnay doorashooyinkii horeen gallay, xisbiga guulaysanayay dhallinyaro u bataa, xisbiga kalena odayaal iyo waxbaa meelahaas soo wada taaga. Calaamadii guusha halkan iga muuqda. Insha Allah codan ku xisaabtanno oon berrinta madaxda soo baxaysa kula xisaabtanno haddaanu nahay siyaasiyiintii, inaad waxaan rabnaa halkan ka keentaa insha Allah.
Xisbiga daryeelka ee UCID, ballanteennu ha ahaato sidii aanu soo saari lahayn. Waan aqli baa loo baahan yahay. Iskuullada waad ogtiin waxa ka taagan, caafimaadka waad ogtiin waxa ka taagan, dowladda hoose waad ogtiin waxa ka taagan.
Haddaba ha loo hiiliyo Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel kasta oon joogno, dalku ha kaco, dalku xaalad gooniyu galayaa. Walaalayaal, dalka badbaadiya. Walaalayaal, dalka ha la badbaadiyo. Maanta dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa. Walaalayaal, inankii secondary-ga dhiganayey iyo inantii secondary-ga dhiganaysay, walaalayaal, qabiil bay ku kala tegeen.
Inaadna siisaan codkiinna, codka dhallinyarada. Annagu ma doonayno qabyaalad, ma odhanayno ree hebel, ma odhanayno. Annagu dalku waa noo siman yahay, walaalayaal, wuu noo siman yahay dalku. Waad aragtaanoo maanta dhakhtarradeennii barayfadyadii baa batay. Dhakhtarkeennii weyneene laga dawayn jiray ummaddeenna uu xidhmay, walaal. Dawladda tamarta yar ee Kulmiye ayaana xidhay dhakhtarradeennii. Walaalayaal, ma soo ceshannaa midnimadeennii, wadajirkeennii?
Wadajirka iyo midnimada Somaliland inaan ilaalina ma aha? Midnimada gobolka Awdal inaan soo celinna soo ma aha ee xaafad xaafadda loo kala fadhiisiiyey? Walaalayaal, musharaxa madaxweyne Faysal Cali Waraabe wuxuu la tartamay madaxweynihii xariirta ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii ka sii horreeya Daahir Riyaale Kaahin. Intaaba maad ogeydeen qabyaalad? Miyaad ogeydeen qabyaalad? Yaa soo celiyey? Kulmiyaa inagu soo celiyey. Kulmiyana cadcadiisii way dhacday, insha Allahu tacaala, way galbatay. Faatixada hortaa loo maro Kulmiye. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, Boorama.